Marka la gaaro xilligan oo kale oo si weyn inta badan qaybo ka mid a dalka oo roobab xooggan ay uga da'ayaan, waxaa kor u kaca qiimaha khudaarta lagu kala iibsado suuqyada waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Halkanna waa suuqa beerta degmada Waaberi ee gobolkani Banaadir oo aan soo booqanay si aan ugu kuur garno qiimaha khudaarta la kala siisanayo. Waxaa guud ahaanba kor u kacay qiimaha markii hore laga gadi jiray iyo qiimaha hadda la kala, waxaana u dhexeeya farqi aad weyn, iyadoona qaybo ka mid ah khudaarta ay suuqa ay ka maqan yihiin sababo la xiriira beerihii iyo ay ka soo go'i jireen iyo weliba waddooyinka la soo mari jiray oo saameyn xooggan ay ku yeesheen roobabka xooggan ee ka da'aya beerihii laga soo qaadi jiray khudaarta lagu iibiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta iyo weliba dadka shacabka ay iibsada bal farqiga u dhexeeya qiimaha markii hore ay ku iibsan jireen amaba ay gadi jireen iyo midka hadda ay ku iibsadaan amaba ay gadaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Khudaar la'aan roob kale keeni, dhib kaloo jira ma jirto. Khudaarta qaal waa tanikiyaan 500 waay, xabad bocor 100,000 waay, kiilo bardhe ee $4 waay, kiilo basal ee 5 waay. Dhib kaloo jira ma jirto. Khudaarta laa ka qaal waay. Kii horaa fiicnaay, hadda dhib le waay, laakiin waa iskiga jac burursanay. Kii horaa fiicnayd, 7 saac 8 saac ay imaahey khudaarta. Hal biriyay soo maqnee, maalin kalena waa noo imaadaa.
Qiimaha markii hore aad adiga kusoo iibsan jirteen iyo qiimaha hadda markaa markii hore aad ku iibin jirteen, farqi ma u dhexeeya hadda ayaga?
Haa, farqi weyn u dhexeeyo. Raqiis markii hore $1 wax yaraan ku iibsan jirnay, laakiin hadda qaal waay, saa'id waay. Haa, aaday qaal u tahay. Walaahi mar waa la helaa, mar waa la waahaa, mar waa noo imaahey, mar waa la waahaa, saas le waaye, caadi waay.
Kiina ka soconaya mase dhanka kale ee beerihii iyo dhibka ka jira oo waddanka imaada?
Walaahi waddankaas ka imaadaya, beeraha roobaa ku do-oysay kusoo bixiyay khudaarta. Dhooqa waay, meeshii rafaadaa ka jiro. Wax kaloo dhibaato ee ma jirto, waa iskiiga moodoonaa laa kolbo. Qontoryoonka ilmaha waa ka raadsanaa. Wax weynaa u dhexaysa. Markii hore ay fiicneed, hadda dadka yar tabareed waa adi dhibaa iska jiri, laakiin waa iskiga dulqaadanaya. Haa, wax badan, khudaar badan, wax dhan male, bardha male, basal male, qumbo male, liin dhanaan male, shudaa iska taala adi. Wax badanaa ka maqan, maxaa maqnaabaas.
Qiimaha khudradda bilihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey aad bay u sarkicisay. Taasi lama sheegi karo, laakiin alxamdulilah, marka aad weydiiso dadka waxay leeyihiin roobaa da'ay. Alxamdulilah, roobka markuu wax da'a oo da'o, beedahu way soo baxaan. Wax Ilaahay lagu mahadiyo, lagu shukriyo waaye. Marka qiimaha aad buu u sareeyaa hadda khudaarta, lama sheegi karo qiimaheeda. Waxa waaye liintoo kale fuust baan iibsan jirnay, fuustadii 400 baan ku iibsan jirnay. Haddeer waxay maraysaa fuustadii milyan iyo 1,200,000, taas oo la sheegay in ay keentay roobabka da'ayo. Laakiin alxamdulilah, roobabka dhib uma aragno, waxaanu aragnaa barwaaqo Ilaahay keenay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, marka qiimaha aad buu u sareeyaa. Marka khudaarta noocyadiisa kala duwan, abal waxaana lagu keenayay haafka liin 600, hadda maanta wuxuu abal 400, hadda wuxuu marayaa 600. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha noo soo qaboojiyo khudaarta.
Wallahi farqiyaa u dhexeeya, laanu qiimihii ebel wuxuu ahaa wax yar hadda, laakiin aad maxaa la dhahaa, khudaarta qaali waaye, baradhada qaali waaye, basasha qaali waaye, khudaarta sidoo kale, ma fahantay? Marka insha Allah waxaan leeyahay saan Ilaahay si ka fiican hanoo kaso. Wax dhan qaali waa, ma fahantay? Kiilo baradha ebel waxaan ku gadan jirna $1, hadda $3 ay caroosaa kiiladii. Basasha iyadana waxaa la gadoo kiiladii $4, ma fahantay? Waa kaasaahe. Marka intaasaa ku leeyahay. Waa ware, maxaa isku dhow? Qiimo badanaa u dhexeeya, maxaa isku dhow? Wax badanaa u dhexeeyo. Marka waa kaasaahe. Dhan waa qudaartoo dhan waa, maxaa qudaartoo dhan waa, laakiin baradhadii basashaa daran hadda. Waa helnaa, waxna ma helno, laakiin hadda baradhadii iyo basashaa noogu daran. Qudaarta kalena wax waa helnaa, waxna waa waynaa. Yaanyadaa daran hadda iyo baradhadii iyo basasha, inta kale waa helnaa. Wallaahi biyahan da' iyo waxyaalahan roobka waay, sax saas waaye.
Laakiin insha Allah waddankeena waddan barwaaqaysan waaye oo qudaarta nooc walba ka gooys. Laakiin insha Allah taasna roob roobka oo roob roobkana waa noo fiicnaa. Meeqasana roob ma arkin, laakiin roobka oo tookadan soo dayay roob oo aad u weyn uu ahaay, waana lagu qaboobay, dalkana waa ku qaboobay, dhulkana waa ku qaboobay, dadkana waa ku qaboobeen, alxamdulilah.
Qudaarta waa qaali, bocorka, yaanyada, wixii o dhan waxaa qaali ka dhigay roobabkan dhacay, miyiga iyo daadka waay. Marka waxaa waaye makiinad iyo dhib iyo waxbaa lagu soo dhaftooya. Marka saasaa qudaarta qaali ka dhigtay, iyo jidku xirmay ayaa qudaarta qaali ka dhigtay. Baradhada ha aato, basal ha aato, wixii dhan waxaa qaali ka dhigay jidka. Marka dhicmo Ilaahay keenan waaye, in lagu shukriyo u baahan tahay.
Wax badan la oonahay, nicmada Ilahay dil ku shukrina, midda kalnoo helaynaa. Annaga markii dhibaatanaysa waxay tahay dhib yar haddaan aragno waa calacalaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi kuwii nicmadii ku shukriyo kuwii waa u siyaadinaya nicmada Ilaahay. Marka annaga haddaan nahay, Ilahay waa noo nimceeyey.